Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Waxaan rabay insha Allah in aan su-aalo ka jawaabo. Su-aalo badan ayaa halkan yaallo, waa 10 su-aalood. 10-ka su-aalood waxaan kasoo qaatay Facebookgayga oo dad badan igu soo direen. Waxaa ku jiro, I think, over 200, 200 su-aalood wax ka badanaa ku jiro. Marka waad dareemeysaa aan si inay adag tahay in micnaha su-aalahaas oo dhan la isku dubarido. Waxaan fiiriyey adiga ilaa iyo 30 su-aalood ama ka badan. Waxaan soo qaatay 10-ka aan isleeyahay way idin anfacayaan. Videogan in dheeraada laga yaabaa, maxaa yeele qaarkood inaan si detail oga hadlo weeye. Marka su-aalahan dadaa iisoo diray, dadka iisoo diray waxaan isku dayay inaan magacooda meesha ka bixiyo, laakiin sawirkooda ku jiro qaarkood. So haddii ay insha Allah mustaqbalka haddaa iisoo dirtid su-aal, ogow su-aashaas in ay video soo gelayso oo aan dadka la share gareyn doono. Marka insha Allah aan gallo su-aasha ku horeysa. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum brother. I recently came across your YouTube channel. What recommendations, suggestions will you give regarding front end stuff? I did HTML, CSS, JS, jQuery 3 months ago. I'm still a learner and I want to develop my skills." Marka qofkan wuxuu leeyahay wuxuu arkay channelkayga, wuxuu rabaa inuu ogaado inaan la taliyo markay noqoto dhinaca front endiga. Wuxuu yaqaanaa, wuxuu yidhi waxaan sameeyey HTML, CSS iyo JavaScript iyo jQuery aan sameeyey. Marka maxaa igula talin lahayd? Wallaahi horta front endiga waxyaalaha ugu muhiimsan oo kamid yahay markay noqoto web developmentiga. Waa actually qaybta ugu muhiimsan waaye front endiga. Hadduuna front end jirin, back end micno ma sameynayo, because dadka badanaa front endigu bay arkaan. Waxaan dhihi lahaa front endiga, haddii aa already JavaScript baratay, jQueryna baratay, waxaan dhihi lahaa hal framework inaad baratid waa muhiim ama library. Saddex ayaan kugula talin lahaa: waa Vue.js, React JS iyo Angular. Siiba Angular iyo React, labadaas mid inaad si fiican ooga barato ay aad kula talin lahaa. Aniga hadda waxaan ku jiraa barnaamij hadda waan dhameynay oo React ah. Insha Allah mustaqbalkana casharaan ka sameyn doonaa React. Reactiga waxay aada muhiim ugu tahay maxaa yeelay company aada u fara badana isticmaal React. Angularna sidoo kale company badana isticmaala, siiba Angularka hore, Angular 2 iyo kuwii ka horreeyey company badana isticmaala, maxaa yeelay markay soo baxeen, markii Angular soo baxday ayay dadka la qabsadeen. Angularna waxaa weye waa framework weye. Maxaa lihi jiray, Reactna maaha framework. React waa library sida jQuery camal weye, laakiin waa more advanced than jQuery. jQuery waxaa weye waa adig codad yar oo meel gelinaysid oo ku fududeynaya meeshaa qori lahayd JavaScript fara badan ayuu ku fududeynayaa. Laakiin React way ka khatarsan tahay jQuery. Waxaan dhihi lahaa waa day and night, waa aad ay uga weyn tahay. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdaas framework labada ugu muhiimsan ka baro, siiba React haddii aad mid xoog saaraysid. Haddii kale React, Angular xoog saar. Vue.js waxaan dhihi lahaa haddii aad labadaas barato, Vue.js waxaa ku baran kartaa 2 beri ku baran kartaa. Vue.js aad u fudud tahay. Haddii siiba aad kasoo dhex baxday JavaScript iyo JavaScript, jQuery iyo React aad kasoo dhex baxda ama Angular, Vue.js waxba kulama noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa frameworkyadaas xooga saar oo si fiican oo baro, shaqa dhaqsaa ku heleysaa arrimahaas markaa baratid. Okay, su-aasha xigto. Qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum macalin Duran, waxaan ahay wiil jooga Soomaaliya. Dhammaan waan daawaday YouTube videogaada, YouTube videoskaada. Waxaan aada u xiiseynayaa qeybta in blog lacag laga sameeyo, laakiin blog ku qoran af Soomaali mu isticmaali karaa Google AdSense?" Calaykum salaam, waa mahadsanta brother. Waxaan dhihi lahaa haa. So blog lacag waa laga sameeyaa, laakiin waa inuu ahaado blog khatar ah. Hadduu blog yahay kumanaan qof basi soo booqanaya, micno ma sameynayo. Xataa haddii 5,000 camal soo booqanayso qof maalinkii, xataa lacag zaaid kama sameynaysid. Waxaa laga yaabaa hadday badnaato adiga wax $100 ka yar inaad ka samaysid. Haddaa lacag fiican rabtid inaad ka samaysid, waxaa fiican marka inaad xoog saartid ugu yaraan 10,000, 20,000, 30,000 oo dad camal, 30,000 oo jeer maalinka in lasoo booqanayo. Markaas ayaa lacag fiican ka sameyn karta. Habka loo soo booqanayo waxaa weye waxaa soo gelinaysa inay ahaadaan wax ay dadka xiiseynayaan. For.
For example, website-yadan wararka Soomaalida lacagay ka sameeyaan, maxaa yeele maalin kasta wax cusubaa lasoo geliyaa, dadka way ku laabanayaan. Laakiin adiga bloggaada maalin kasta wax cusub markaa soo geliso, ma lagu laabanaya? Su-aasha taas waaye. Haddii lagugu laabanayo oo lasoo gelayo maalin kasta oo dad rukun aad leedahay ama dad xiiseenaya waxa qoraysid, then waa sameyn kartaa. Haddaa ka waday vlog oo video blog camal, video blog waxaa weye waa YouTube aad soo gelaysaa, noloshaadii iyo waxaa sameynaysa waxaasaa ka hadlaysaa. Taas waa ha taas. So taas haddii aa heshid 2,000 oo subscribers iyo 4,000 oo saacadood kadib, waad ka sameyn kartaa lacag AdSense. Af Soomaali inaad ku qortid blogga iyo Af Ingiriis inaad ku qortid waa isla meeshii. Muhiimadda waxaa dadka soo booqanayo, ma aha waxaa qortay. Waxaa qortay muhiim way yihiin, oo waxaa laga yaabaa Google waxay sameeyaan, waxay leeyihiin waxyaalaha hadda tansiiba advance ah oo waxay sameeyaan, for example, markii aad qortid wax English haddaad ku qortid oo kaba soo qaad waxaa ka qortay wax technology ah, xayisiintii dhex gelinayaan waa technology. Marka wuxuu islahaanayaan, markaas extra lacagaa ka sameyn kartaa. Marka lacagta markaas way badnaanaysaa. So waxay leeyihiin waxa loo CRM, I think, oo loogu talagalay websiteka waxa meesha aad soo bandhigaysid iyo xayisiinta in isleeyihiin in kale ayay fiirinayaan. Kadib ayay waxay sameynayaan, haddii isleeyihiin xayisiinta iyo waxaa soo gelinaysid, lacagta way badanaysaa. So kaba soo qaad 2,000 oo qof oo booqataba ama 2,000 oo jeer oo la arkaba articlekaada, waxaa laga yaabaa in lagu siiyo dollar haddii aad tahay Af Soomaali kaba soo qaad. Haddii laakiin aad tahay kaba soo qaad English aa ku qortay oo technology aa ka hadlaysid, waxaa lagu xaysinaya technology yihiin, markaas waxay noqonaysaa adi waxaa laga $3 ilaa $5, dad qaarkood ilaa $10 gaaraysaa kunka qof ama labadii kun oo qof. Marka waxaa ka hadlaysana way ku xiran tahay, dadka soo booqanayana way ku xiran tahay. So kumanaan kun oo qof inaad leedahay waaye oo soo booqanaya bloggaada, markaasay micno sameynaysaa, markaasaa lacag ka sameynaysaa. Su-aasha xigta waxaa weeye, qofkan oo Qaahira jooga wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, walaasee tahay? Waxaan rabaa inaan barto software developer. Maxaa la iga rabaa inaan barto? Yacni casharada la iga rabo inaan barto. Waad mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullaahi." Okay, so magaciisa meesha kasoo baxay. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa haddii aad tahay qof micnaha joogo wadamadaas, meel kastoo joogtid, software developer haddaad noqonaysid, waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah in aad marka hore horta aad fundamentalska aad soo baratid, waxyaalaha as-aaska hoose. As-aaska waxaa ka mid ah computer muxuu yahay, siduu u shaqeeyaa, software muxuu yahay, waxyaalahaas wax kasta waxay yihiin inaad soo baratid. Kadibna aad baratid luuqadaha waxay kala yihiin. So luuqada waxaa jira loogu talagalay web development, luuqada waxaa jira loogu talagalay general sida Python camal, waxyaalo kala duwan oo badanaa lagu sameeyaa. Luuqada waxaa jiro loogu talagalay mashiinada iyo robotska sida luuqada C camal iyo C++. Luuqadaas waa luuqado oo micnaha maxaa la dhihi jiray fundamental eh, luuqada hoos hoose weeye, luuqada sarsarana way jiraan. Marka luuqadaha waxay u kala yihiin inaad kala baratid, sida Swift camal waa iOS development, Java waxaa lagu sameeyaa web development iyo Android development, labada waa lagu sameeyaa. So luuqadaha inaad kala baratid, marka qeybta aragtid aa xiiseynaysid inaa aadid. Marka luuqadaha markaa baratid kabacdi waxaa sameynaysaa, waa baraaweynaysaa qeyb kasta ama waxaa daawanaysaa videoyaal ku saabsan. So waxaad daawanaysaa, kaba soo qaad, waxaa daawanaysaa web development, waxaad daawan kartaa robotics, automation, waxaad daawan kartaa videoyaal ku saabsan ilaa dugur AI, artificial intelligence, waxyaalahaas. So haddaa waxyaalahaas xiiseynaysid, so marka aad daawatid waxaa ogaanaysa waxaan inaa xiiseynaysid in kale, inaa tahay wax aad rabtid mustaqbalka inaad samaysid. So wixii markaad dooratid kabacdi waxaa sameynaysaa marka luuqadda lagu sameynayay ayaa dooranaysaa. Marka waxaa leedahay haddaa wax aragto aad xiiseynaysid, kaba soo qaad waxaa xiiseynaysaa mashiinada, soo xaartaa gaariyaasha ama baabuurta ama mashiinada caadiga ahoo dadka isticmaalaan, inaad u samaysid luuqad inaad program garaysid rabtaa, sida ATM machineka camal. So ATM machine programmer inaad noqotay rabtaa. So markaas camal waxaa baranaysaa luuqadaha lagu program gareeyo sida C camal iyo C++ iyo sometimes Java, sometimes Python aa lagu sameeyaa.
So it depends wuxuu yahay mashiinka noocuu yahay. So waxa xiiseynaysa raadi, fifiiri videoyaal badan dadaawo, and then kabacdi markaas waxaa ogaanaysaa wixii aa xiiseynaysid. Kabacdi markaas waxaa go'aansan kartaa, okay, haddaan rabo, kaba soo qaad web development haddaan rabo, waxaa laga rabaa inaan barto HTML, CSS, JavaScript. Saddexaas waa fundamental way, waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Kabacdina markaas waxaa sii gelaysaa gudaha usii gelaysaa. Marka aas-aaska xoogga saar. So aas-aaska haddaa baratid, kadib waxyaalaha kale oo iska fududaanayan. Su-aasha xigta waxaa weeye: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan ahay arday jooga Muqdisho, soo dhameeyey dugsi sare, doonaya in uu galo jaamacad, waxaana kaaga baahnaa talo. Waxaan jeclahay inaan barto computer iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka saaxiib, Soomaaliya waxaa laga dhigaa kuliyadaha kale ah IT, computer science iyo enterprise networking. Waxaan marka saaxiib, tee kula fiican saddexdaas kuliyadood oona u kala talin ikula talin lahayd in aan barto mid afraad? Mid afraad xitaa waa jirtaa, laakiin jaamacadaha dalka uma badno, waxaana weeye waa computer engineering. Marka saaxiib, afartaas kuliyadood tee igula habboon in aan barto aniga oo jooga Muqdisho? Jawaabtaada waa ii muhiim. Fadlan iisoo jawaab, waqtiga jaamacadaha furmi lahaayeen waa dhow yahay. Thanks." Okay, waa mahadsanta walaal, su-aashaada waa ku mahadsan tahay. So kuliyadaha waa kuliyado waaweyn weeye, wayna is soo hoosgeli karaan. So IT camal waxaa ku hoos jiri karo computer science, ku hoos jiri karaa IT-ga, laakiin jaamacad kasta iyo maxaa la dhihi jiray, system kasta waxay u sameystaa hab gooni ah. So IT-ga gooniya loo bartaa, computer science gooni, so mid kasta waa gooni. Haddaa xiiseynaysid dhinaca programming, haddaa wax rabtid inaad program garaysid oo luqadaha programming haddaa rabtid inaad bartid, computer science aa ku fiican. Haddaa rabtid inaad systemyada ka shaqaysid oo computerada systemyadooda, mashiinada, waxa IT-ga la xiriiro oo dhan, computer hagaajinta, computer figuring out computer issuegiisa in la hagaajiyo, troubleshootingka in computerka micnaha dhibaatada ku jirto laga bixiyo, qaladaadka, viruska, waxyaalahaas oo dhan, waxaa kuu roon markaas in aad gashid IT. So general IT haddaa gelaysid, waxyaalo badana baranaysaa kala duwan oo computer la xiriiro. So waxaa baranaysaa sidee computerka loo hagaajiyaa, loo fix garayaa, sidee micnaha dadka looga caawiya inay computerka isticmaalaan, qeybaha kala duwan ee computerku kala baxsan yahay. Waxyaalahaas oo dhan IT way soo hoosgalayaan. Computer science waxaa soo hoosgalaya programmingka, softwareka, softwarada si loo hagaajiyo, loo dhiso softwarada, dhinaca programming oo dhan. Badanaa jaamacadaha waxay baraan luqadaha sarsare oo dadka ay micnaha luqada ad adag waay, laakiin waa luqado ku caawinaya sida Java iyo C++ iyo luqadahaas dadka baraan, ama Python sometimes. Python ma adko, laakiin waa luqado micnaha fundamental ah weye oo waxay leeyihiin strict system ay leeyihiin, strict rules, sharciyo, rules oo strict ay leeyihiin. Marka computer science wuxuu ku barayaa programmingkii. Enterprise networking, saan ka fahansana, enterprise networking wuxuu ku barayaan waa systemyada waxaa ka shaqeynaysaa sida networkinga caadiga ah oo kambaniyada waaweyn. Waxaa ka shaqeynaysaa serverada ka shaqeynaysaa, waxaa ka shaqeynaysaa habka mashiinada computerada. Kaba soo qaad jaamacadda camal, waxay leedahay library. Libraryga waxaa isku computeraha isku xiran iyo network. Networkaas qofki isku xiri lahaa, qofkii ilaalin lahaa, qofkii hagaajin lahaa. I think enterprise sidaa maqashay micnaheedu waxaa waaye waa wax ganacsi sare la xiriiro, ganacsiyada waaweyn la xiriiro weeye, ama la xiriiro company weyn. So company weyn hadduu yahay ama ganacsi weyn ama wax micnaha shaqaalo badan leh oo u baahan system ay ku shaqeeyaan, enterprise aa la lahaa. Networkingkana waxaa weeye habkii qalabaadka iskula xiriiri lahaayeen, ama printer ha ahaado ama computerada ha ahaado, si iskula xiriiri lahaayeen, qalabka si iskugu wax kasta iskugu xiriirsami lahaayeen yaa networkingka. Marka arrimahaas daarto inaad ka shaqaysid, midaas qaado. Marka mid kasta waxay ku xiran tahay waxaa xiiseynaysid. At the end of the day waxay dhahaan it depends on, waxay ku xiran tahay waxa aad adiga xiiseynaysid. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad xiiseynaysid waxa oo programming ah oo gacmaha inaad la gashay program haddaa rabtid, computer science. Haddaa rabtid waxyaalo badan oo computerka la xiriira, hagaajintiisa, fixing, troubleshooting, waxyaalahaas, Computerka IT-ga u badan. Waxyaalo kaloo general uu leeyahay badan, waxaas bis maaha, waxyaalo cararka badan uu leeyahay. Enterprise networking waxaa haddaa ka shaqto inaad ka shaqeyso company waaweyn oo networkingkooda iyo serverskooda iyo sida iskula shaqeeyaan iyo waxyaalahaas haddaa rabto inaad ka shaqeysid, kaasaa ku roon. Computer engineeringna waa similar to computer science. Computer engineering wuxuu la mid yahay computer science, waxa mu kala duuno ma aqaan waxay u kala bixinayaan, laakiin waa isku midki weeye. Su-aasha xigto qofkaan ay weydiinaya wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum bro, waxaan ka codsanayaa in aad cashar nooga sameysid, maxaa yeelay maxaa laga wadaa?" Oh, okay, waxaan kaa codsanaya in cashar ka sameysid maxaa laga wadaa park domain, unlimited domain, unlimited website. Tan kale, sideen hosting aan ka iibsaday Bluehost uga xiri karaa domain aan ka iibsaday ee shirkad kale sida HostGator oo kale? Arrintan waxaa weye waa wax muhiim ah inaan ka hadlano, way fiicanta. Hadda ka hor aan si general ooga hadlay, inaan idin tuso step by step insha Allah mustaqbalka waa sameyn doonaa. Park domain waxaa laga wadaa domain aad ka soo qaadatay company kale, sida GoDaddy camal. Haddii aad domain ka gadato ood rabtid in aad ku haysatid HostGator ayaa park domain la dhahaa. Unlimited domain waxaa weye websiteyo aan micnaha xad lahayn. Unlimited website waa website xad lahayn. Kuwaas ma garanayo, kolley waxay ku xiran tahay waxaa ka waday. Okay, so sidee la iskugu xiraa marka domainka iyo hostinga? Sidee la iskugu xiraa? Shaqadaas ani maalin kastaa ma sameeya. Dadka aan la shaqeeyo, qofa wuxuu ka gadanaya domain GoDaddy, hostingkiisa waxaa weeye Bluehost ama waxaa weye HostGator. Actually Bluehost waxaan ku leeyahay affiliate, linkiga hoosaan gelinaya qofkii rabo Bluehost inuu domain ka gato. Domain ma aha, hosting haddaa rabtid inaad ka gadatid. Aniga waxay iga soo gaarayaan oo xoogaa dhaqaale i siinayaan. Marka haddii aad weliga aad rabtid inaad hosting samaysatid ood company ka gadanaysid, Bluehost waa kuwa ugu fiicana ka mid yahay. Linkigana hoosu ku jira oo affiliate-kayga. Marka inaa affiliate-kaas sheega waay wax badan si ay dadka u isticmaalaan. Marka sidee la iskugu xiraa? Insha Allah video aan ka sameyn doonaa kaasna. Laakiin waxaa weye basically waxaa soo qaadaysaa waxa la dhaho name DNS name server. Waxa la dhaho name server yaa waxaa ka soo qaadanaysaa, kabsoo qaad GoDaddy. GoDaddy yaa domain ka gadatay, waxaa leedahay waxaa u baahanaa name server. No, astaqfirullah, waxaa ka gadatay kabsoo qaad Namecheap, kabsoo qaada ka gadatay. Hostingkaadana wuxuu ku jiraa HostGator. HostGator aad tegaysaa, waxaa ka soo qaadanaysaa waxa loo name server, something like ns1 dot hostgator.com, wax noocaas camal oo laba xabe ah. Kadib waxaa gelinaysaa Namecheap. So stepyaa jiro si loo geliyo, always isbedelaan, laakiin insha Allah video yaraan ka sameyn doona taasna. Aad aa mahadsan tahay su-aashaada. Okay, su-aasha xigto. Bismillah, su-aalaha waa badan yihiin. Tii lixaad oo hadda 10 su-aalood weeye. Assalaamu calaykum engineer Duran, see tahay? Calaykum salaam. Engineer, waxaa waa arday barta cilmiga computer science-ka. Waxaan rabay inaad igala taliso. Waxaan rabaa inaan bilaabo course ah web development, waxaana igu adkaatay kala doorashada ASP.NET iyo PHP. Allahu akbar. Wallaahi taas waa meel adaga ku jirtaa, meel adag wey. I will say mid madaxana la geshid waay. Waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid inaad mid micnaha khatar aad dooratid, ASP.NET ayaa ka khatarsan PHP. Runta haddii laga hadlo, ASP.NET waxaa loo isticmaalaa C#. C# baa baranaysaa, waa luuqad khatar ah, luuqadaha ugu khatarsanay ku jirtaa adduunka. PHP waxay ku fiican tahay haddii aad rabtid qof oo kaba soo qaad freelance, haddaa rabtid inaad noqotid qof asaga isku shaqeynaya, haddaa rabtid inaad noqotid, PHP aa ku fiican oo shaqooyin badan aa ku helaysaa. Haddii aad rabtid qof website dhiso oo web designer haddaa rabtid inaad noqotid oo waxyaalaha aad adiga wadatid, I will say PHP. Laakiin haddaa rabtid shaqo inaad raadsatid oo kambaniye shaqo ka raadsatid waaweyn, ASP.NET oo C# loo isticmaalo ayaa ku fiican oo shaqooyin badan aa ku helaysaa. PHP na shaqooyin badan way leedahay, laakiin labadooda waxaa badan shaqooyinka ASP.NET badan. Markay noqoto shaqo caadi ah oo full time aad ka shaqeynaysa, shaqo oo part time ah ama freelance haddaa rabtidna, PHP aa ku khatarsan.
So adi mustaqbalkaada fiiri, ma shaqo caadi rabtaa ma waxaa rabtaa inaad freelancer noqoto ama qof micnaha asaga isku shaqeeyo? Kala dooro. Haddaa rabto inaad isku shaqaysid, PHP waa meesha kugu fiican. Haddaa rabto inaad company u shaqaysid, ASP.NET ama C# ayaa ku ron. Su-aasha toddobaad oo caawan ka hadlayna wuxuu leeyahay walaalkan: "Assalaamu calaykum, brother." Wacalaykum asalaam. Brother, waxaan ahay arday ku xiran YouTube-ka, YouTube channelkaada. Waxaan kaa codsanayaa, brother, maadaama aad tahay shaqsi aad igala aqoon badan fieldka IT-ga ama computer science-ka, walaalkay, inaad iga jaahil bixiso maado I think inay hoos timaado computer science. Computer science-ka waa haddii aanan qaldanayn maadadaas oo la yidhaahdo computational mathematics. Sida la igu sheegay ina aniga waa mathematics oo loo isticmaalo computer science. Ma garanayo in anigu marka haddii aad awoodo inaad sharaxaad kooban iga soo siiso, runtii abaal weyn baan kugu haynayaa. Cod ahaan waad iigu soo duubi kartaa haddii aad awooddo, brother. Adaa mudan, brother. So markaan research ka sameeyey subjectigan, computational mathematics waa subject very very complicated waaye, waa subject aad u adag weeye. Markaan research xoogaa ka sameeyey, waxaan ka fahmay in ay tahay marka ay la xiriireyso dhinaca computer science in loo isticmaalo in computerka lagu apply gareeyo mathematics ama xisaab in lagu apply gareeyo. For example ay kasoo qaateen waxaa ka mid ah computerka markuu xisaabinayo microprocessorska, transistorska, oo computerka markii uu ones and zeros u xisaabinayo, sidee ayuu u xisaabinaya waxyaalaha, siduu micnaha u go-aansanayaa inuu wax tuso waxna uuna tusin, inuu wax daaro waxna u daarin, qalabka meelaha ugu hooseeyo siduu waxaan o dhan u xisaabinayaa, siduu u xisaabinayaa korontada soo gelayso, korontada ka baxayso, everything. Marka waxyaalo kaloo badan oo loo isticmaalaa computational mathematics waxaa loo isticmaalaa, waxaa jira waxa loo applied computational mathematics, waxaa loo isticmaalaa biology, waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan, chemistry aa loo isticmaalaa. Waxaana loogu isticmaalaa habab kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa ayada oo mathematicska loo isticmaalayo computerka in lagu xisaabiyo. So xisaabti ayaa computerka lagu apply gareynayaa si uu si fiican computerka u shaqeeyo. Marna computerka la isticmaalayaa oo xisaab la geliyey si loo calculate gareeyo waxyaalo qaarkood. So waxyaalo badanaa jiro lagu calculate gareeyo, for example starska iyo universe. Micnaha markaan fiirino the sky, cirka markaan fiirino, waxaa jiro stars aa jiro oo hadda ay fiiriyaan Hubble telescope iyo telescopeyada badan. See waxaas loo xisaabinaya? Billions of billions of stars waaye. See u xisaabinaya waxaas? So computer aad isticmaalaysaa si aad si oo computerized mathematics, waa computational mathematics meesha ka imaaday ayaa loo isticmaalaa. Marka kalena xisaabtii oo caadiga ahayd oo waxaa jira xataa waxa la dhaho algebra, computer algebra waxa la dhahaa jiro, yaa waxaa loo isticmaalayaa computerka laftirkiisii in lagu habeeyo. So computerka saa ujeedid micnaha wuu shaqeynayaa, korontadii waa socotaa, microprocessors waa socdaan, processorska waa shaqeynayaan. Waxaan dhan sidee wax u xisaabinayaan, siduu u xisaabinaya computerka inuu wax isticmaalo waxna isticmaalin, all that ayaa soo hosgelaysa. Marka markay noqoto computer science-ka meeshaas kusoo galaa, laakiin computational mathematics waxyaalo kaloo badan oo loo isticmaalay fields kala duwan way isticmaalaan. Marka it's a big subject, it's a very complicated, laakiin mar haddaa baratid, I'm 100% sure inaad shaqo fiican ku helaysid. Special waa inaad tahay qof xisaabta aada ugu fiican, waa inaad tahay qof oo maxaa la dhihi lahaa subjectyo kaloo badan bartay, kind of like qof open ah oo open u ah waxyaalo badan. Marka it's subject fiican weeye, it's just waa qof wuxuu ku fiican yahay aad usii dhexgalo. Okay, that's all I can say. Waxaana dhahayna waa wax aan research aan ku sameeyey oo aan raadiyey. Marka haddii ay qalad yihiin, micnaheeda waxaa weeye researchkaygana si fiican oo wax u arkin. Hadday sax yihiinna waa khayr. So that's intaasaan ka bartay un aniga koley.
Okay, su-aasha xigta waxaa weeye, wuxuu leeyahay, "Asalaamu calaykum, what is your opinion of Lambda School compared to other online self-taught programs ama self-taught platforms?" Subjectiga qofka yaqaano, Lambda School la dhahaan dhigtaa, waa school bootcamp ee online ah, 100% online ah. Markii loo barbar dhigo iskuullada kale, Lambda waxaan dhihi lahaa waa cirka iyo dhulka meesha inta isku jiraan. It's not even close. Waxaan dhihi lahaa hadeertaan last micnaha year or so yaa companiya qaarkood kusoo dhawaadeen. I think one or two bootcamps aa jiro oo kusoo dhow Lambda oo qaatay habka Lambda. Lambda waxaa weye marka free lagu bilaaba sheekada, 100% free waaye. Kadib yaa waxaa lagu leeyahay markaa shaqo hesho kabacdi aan lacag kaa qaadanayna. Intaa shaqo ka helayso cid wax kaaga baaha malaha. Haddaa shaqo weligaa heli weysid, lacag kaama rabnay ku leeyihiin. Marka jaamacadaha iyo bootcampyada intooda badan maba soo dhowaan karaan Lambda. Also, markay noqoto qualityga, Lambda is way way far. Macnaha markay noqoto qualityga, waxaan dhihi lahaa Lambda mar haddaa gashid, waxaan dhihi lahaa waxaa weeye waa qualitygeeda. Waxaa hal isbuuc gudihiisa waxaa ku baratay yaa jaamacad waxaa ku baranaysaa 2 bilood camal ama 3 bilood, hal isbuuc gudaheeda waxaa Lambda ku baratay. Marka waxaan dhihi lahaa qualitygeeda waa very very high. So qofkii raba inuu galo, insha Allah, Yurubka iyo wadamadan Maraykanka laga helaa. Waxaa laga yaabaa hadday aad Africa joogtid in aad Yurubka ka heli kartid. Marka check garee, apply garee meeshaas. So we'll see, insha Allah. So intaasaan ku ekeysinaya su-aashaas. Su-aasha xigto, tan ugu dambeystan ka horeysa waaye. Sax, asalaamu calaykum brother, jazakallah khair in advance. New to coding, thinking of investing on a new laptop. Could you please make some recommendation and tips of what to look for? So qofka wuxuu leeyahay, walaal, mahadsan tahay. Waxaan ku cusbuu leeyahay programmingka, waxaan rabaa inaan gato laptop cusub, maxaa igula talin lahayd? Waxaan ku dhihi lahaa laptop qualitygiisa fiican tahay gado. Haddaa awoodid, Apple computerska ayaa ugu fiican. Haddii aadan awoodin oo qiimahooda aadan awoodin, qiimaha inaad ii sheegtaa fiicnaan lahayd ama budgetka aad rabtid inaad gashid. Haddii budgetkaada ama lacagta haysatay ay lacag fiican tahay, Apple computers ku fiican 100%. Haddii aad lacagtaada micnaha ay dhexdhexaad tahay ama hooseyso, waxaa ku fiican computerada kulligood waa iska okay. So laakiin waxaa fiirisaa at least meesha ugu hooseysa mid oo 16 gigabyte of RAM inuu leeyahay, at least 1 terabyte space inuu leeyahay. Haddii uu leeyahay SSD card, I mean SSD hard drive. Qofkii computer yaqaana yaqaana. Haddii aadan garanaynin waxyaalahan waxay yihiin, qoro SSD card, qoro SSD card. Waxaa weeye waa kaarka oo memoryga si fiican si dhaqso u akhrinayo inuu leeyahay. Waxaa kale oo muhiim ah in uu screenkiisa ay weyn tahay, waa fiican tahay badanaa 17 inches haddaa tahay is good. Haddii aad soo gadanaysid computer desktop inta yarka laptop uu leeyahay, so desktop haddaad soo gadanaysid is another story. So laptopka waxaan dhihi lahaa laptopyada qarnigan soo baxa intooda badan waa fiican yihiin, as long as aad at least 16 gigabyte of RAM and inta processorka waxaan dhihi lahaa Intel dooro. Midka ugu hooseeya waxaan dhihi lahaa inuu leeyahay Intel Core i7 inuu leeyahay. Kuwa ka dambeeyaa kasii fiican. So markaas powerful ku noqonayaa, waa waxyaala badanaa ku sameyn kartaa. Haddii i5 xataa is okay waaye. 8 gigabyte of RAM waa iska okay, laakiin xoogaha mararka qaarkood slow inuu kaa noqdaa laga yaaba haddii siiba aad sameynaysid shaqo badan oo programming oo editorka iyo maxaa la dhihi jiray barnaamijyo badan aad kala wareejinaysid maanta dhan. Waxaa ku fiican wax xoogaha more powerful eh. Haddii kale mid iska medium is okay waa. So intaas kusoo ekeysiin lahaa. The last one, su-aasha ugu dambeyso. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, waxaan ka mid ahay kooda ardayda ku xiran YouTube-ka. Waxaan ku weydiinayaa walaal dhowr su-aal oo ku saabsan software. Softwareka waxaan aad aan ku fikirayay in aan u sameeyo barnaamij application mobile oo u eg sida baraha bulshada, social mediada, oo ay ka wada xiriiraan urur. Sidoo kale aan aradoono iska weydaarsano oo aan sameyn doono Micnaha iska weydaarsano aragtida kooda maybe. Ma anaa barto qof sameeya haddaan u diro, ka waran qarashka iyo qaabka? Somali programmer ma sameyn karaan? Somali programmers ma sameyn karaan? Some students tell me that it's not easy to make a mobile as websites. Okay, so waan fahmay su-aashaada. Waa ku mahadsanta walaal su-aasha soo weydiisay. Waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid inaad sameyso application oo baraha bulshada camal ah, waxaan dhihi lahaa si adag oga fakir, sababtoo ah ma fudud. Micnaha dhowr nooc dhowr noocayna u fududeen. Waxayna u fududeen la qabsiga dadka, oo qof kasta wuxuu ku jiraa Facebook iyo meelo kale ku jiraa. Taada inay la qabsadaan waxay qaadanaysaa waqti dheer. Dadka soo galaayo inay yaraadaana laga yaabaa. Aaday u adag tahay wax oo dadka ay ayagoo badan haystaan. Twitteraa la haystaa, Facebookaa la haystaa, waxyaalo badan, Instagram dadka haystaan. Carrada waxa ayadoo ka batay oo khatar ay tuuran yihiin in wax adiga aad soo saartid, it's gonna be tough. Laakiin micnaheeda ma aha inaad iska joojiso maaha. Haddaa aaminsan tahay 100% a aragtid in loo baahan yahay, samee. Adi waa baran kartaa, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii aragtid wax khatar in lagu sameeyo, inaad qarash bixisid waaye. Qarashkiisa raqiis ma ahan. So haddaa aragtid application full ah oo kabsoo qaada mobile, haddaa aragtid in lagu sameeyo oo social media camal leh oo featureska kulli leh, waxaa fiirinaysaa micnaha qiimo ahaan markii aan fiiriyey 15,000 ilaa $30,000 inta udhexeysaa fiirinaysaa. Macnaha waxaa iska ciyaar ciyaar maaha. Haddii aragtid wax khataraa la rabaa. Haddaan rabin wax khatar ah oo qofkii dhalinyaro iska caadi meelaha iska maraayo aragtid inuu kuu sameeyo, dhowr kun oo dollar waa ku sameyn kartaa. $1,000 qofaa kugu sameyn karo, laakiin ma noqonayso wax khatar ah. 100% waa hubaa. Haddaa rabtid wax khatar ah, at least inaad ka bilaawdid 5,000 all the way to 30,000 inaad gaartid waay. So taas waa meesheeda. Somali programs ma sameyn karaan? Allahu aclam. Waa dhalinyaro badanaa jirto oo yaqaano sida programmingka loo sameeyo. Marka way jiraan. Haddaa rabtid inaad lagu sameeyo, meelaha ku post garee, shaqooyinka posting ku samee. Laakiin waa inay ahaato waxaan wax aad 100% aaminsan tahay, aad filanayso inay shaqaynayaan, aad aragtay in loo baahan yahay. Wax micnaha ma ahan micnaha halaabeen haddaad soo kacday ama aad iska fikirta dhahday, "Okay, social media iska sameynaya," ma fiicno. Qarash badan uu kaaga baxaya, waqti kaaga baxaya, waqti dheera kaaga baxaya weliba. Waxaa fiican wax loo baahan yahay, needka inaa aragta. Haddaan loo baahnayn ha sameyn, haddii loo baahan yahay samee. Marka taasaan kugula talin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad aa umahadsantiin dhammaantiin. Subscribe ku dhufo. I think 2,000 waa gaarna hadda ama waa ku soconnaa. Insha Allah 3,000, 5,000, 10,000 inaan gaarnaan rabnaa oo subscribers ah. Ku dhufta subscribe-ka, share gareeya. Su-aalo kalena waa kasoo jawaabaya. Waxay igu soo dirtaan Facebookkayga ama waxay igu soo dirtaan, ilaa hadduu ku run yahay, emailkayga. Qofkii rabo telefonkayga Facebook ay igala soo xiriiro. Haddaan waqti helo, insha Allah waa kusoo dirayaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.